Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan u salaamayaa xisbiga macaaridka UCID, ugu horeeyo guddoomiyaha Faysal, inankan habarta wahay, iyo xisbiga oo dhan, iyo sidoo kale saxaafadda kala duwan ee iyagu goobta ku sugan. Kolley hadal badan haal nagama buuxsho baa layidhi. Maxaan idhaahdaaye, annaga oona la xidhay, inkastoo dee xadhiguu sii kala adkaa, annagu aanu saacado yarar ku jirnay, haddana si dee sifo sharci darro ah baana lagu xidhay, iyadoo weliba anagoo hooyo aan qalanahay oon ku leeyahay, maxaan idhahdo, war waan qalanahay, dee si xun hayla dhaqmina, ayay 10 intay ku kay qabteen bay gaadhi dul saareen. Weliba aniga wanjalaad baa iisii dheeraydo, anoo markaasun gaadhiga ka soo degay oo isle sidii dee caadiga ahayd ee shaqadaydii waajibkaygii gudo, buu nin askari igu yidhi, "Kaalayo, ma waxaad rabtaa wariyayaashaadii?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Waa kuwa halkan warka ka duubaya, inamari kuu geeye." Waxaan is idhi, askarigan jannadaayo laguu soo diray warka kula doonanaya muxuu ah? Dabadeedna siduu iisii waday unbuu iga ii geeyey 10 ciidanna. Markaasuu yidhi, "Tanna qabtaa ku dara." Marka waa laysku kaayo wada daray. Inamadii lasoo daayay maanta aad baan ugu faraxsanahay, inkastoon aada uga xumahay saddexda wariye ee meesha ku hadhay. Waxaan doonayaa mid inaan shacabka idhaahdo oon idhaahdo, shacabku, wariyayaashu maaha cadowga Somaliland. Indhe iyo waxay idin yihiin dhego, iyagaa hadhiya habeen idin adeega. Yacni aan fikir khaldan laydinka dhaadhicin oon cadow laydinka dhigin saxaafadda. Intaasoo sannadood haddii wanaag laydinku soo adeegayay oo wax laydinku soo qabanayay, waxaanu ka mid nahay basharka khaldama oo maxaa idhaa, Ilaahay malaa'igtiisuma khaldamin. Xataa lacalla haddaanu khaldanno intaasoo sannadood oonu wanaag idinku soo shaqaynay, maalintan khaldanna inaad nagu dhaaftaan weeyaan. Midna ciidankan leeyo, waxaan leeyahay, markaad aragtaan wariye, dee sidii argagixisadii howlo dhaqmina oo hadilina, rag iyo dumarbe soo dhawaysta, oo haddaad xidhaysaan xataa si fiican ula dhaqma. Xisbiyada waxaan leeyahay, in badan ayaynu usoo taagnayn dowlado kala duwan oo isbedelayay, ooynu inaguna halkii unaynu taagannahay. Mid kastaaba markuu, maxaan idhaahdaaye, uu bannaanka taagan yahay ee aanu kursiga ku fadhiisan, wuxuu leeyahay saaxiib dhow buu leeyahay, maxaan idhahdaa, wariyayaasha. Markuu kursigaa fuulana, cadowga koowaad uu iska ilaaliyo waxa weeyaan saxaafadda. Marka xisbiyada mucaaridka kuwa soo socda waxaan leenahay, maxaan idhaahdaaye, kolley cashadii hore waa la iska raacayo tii wadani, tan caawana waxaan u malayn wariyayaasha Somaliland oo dhan baa lagu guri doonaa xabsiga. Marka waxaan leeyahay, haddii aad ku guulaysataan UCID, hadduu wadani ku guulaysto, kii Ilaahay keenaba, waxaan leeyahay wejigaa maanta iyo saaxiibtinimada maanta inaga dhaxaysa ha bedelina, oo markaad halkaa tagtaan yaanan libaaxiyeeyo waraabayaal noqonin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Saxaafadan midda fariinta ugu dambeysa halkan uga gudbinaya, waxay nahay tiirka afraad, quwad aada u weyn baan leenay. Yaan layna kala tafaraaruqin oon layna kala furfurin. Maxaan idhahdaa, aynu isku duubnaano innagaa cid walba, iyoynaan noqonin dusuudda ducadee marka loo baahan yahay un lasoo saartee. Aynu, maxaan idhahdaaye, isku duubnaano, awoodeenna iyo baawarkeena aynu tusno qof walba. Ku kasta oo cadow inagu noqdana kamaradaha aynu ka laalaabano, war uu leeyanayayna la gudbin. Dagaalkiina way noo bilaabmay.